Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Walaashan Xamdi Galgacal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan daawaday, wiilal Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ee Axmed Turki la dhaho, laga soo magaranaysaa, laga soo dayrinayo calaashan xanuunka ku dhacay, wejiga inuu ka bararay. Wiilkaas waxaa soo geliyey khadka hadda calaashan YouTube-kiisa aan ka daawaday wiil la dhaho Axmed Maraq. Waxaa ka hadlayay Astur Cali iyo waxaa ka hadlayay Hibo Official inaantay u qoran tahay. Marka walaalaha Soomaaliyeedow, arrin aniga igu dhacday oo aan ka hadlay bilaa 3 wiig ka hor, haddina 2 wiig ka hor ba ahayn mise bil ka hor, wallahi meelaha ku dhow buu ahaa. Arrin anu ka hadlay ayuu inankaasna haysta. Marka sixirku waa wax jira, cadowguna waa wax jira. Wiilkaas bal aan isla dhegeysano arrinkiisa. Ma rabo inaan hadda marka hore ka hor dhaco, aan wada dhegeysano insha Allah. Aye, ku soco Axmed iyo hablaha mataanaha hareeraha ka fadhiya.
Hibo, maasha Allah, markay nagu soo biirayso anaga waa ogta tiima ahaan jirnay Axmed Turki, Axmed Shaah, dad mar walba oo gabdhaha caawin Axmed Turki waa ku ogeedeen. Marka Axmed Turki in muddo waa weyseen, sababta u weyseen Axmed Turki wuu xanuunsaday, cidda sixirtay asaga wuxuu taagan waa la isixray, habeenku waa la ceejiyay ayuu taagan yahay. Cidda sixirtay waa garan weyne, ma fahantay? Asxaabteeda horta soo dhawaada. Videoga ma video farxad farxad iyo aan kusoo galayna ma ahan. Saa ogtihiin, Axmed Turki wuxuu ahaan jiray qof dadka caawiyo, gabdhaha dhibaataysan mar walba dadka horkeeno. Axmed Turki waad weysay YouTube marra ugu dambeysay. Axmed Turki wuu xanuunsan, intaan wuu xanuunsanay, sariir iska saarnaay. Isaga dhan ninkii wuxuu noqday nin sisi kale ah, anagoo naftirkeenu naga shakinaya. YouTube-kana afaariis dhan wuu ka baxay. Markii dambe dhakhtar waxaa la geeyey, wadaadaa loo keenay, dhakhtar waa lagala daalay. Ninkii ugu dambeyn wuxuu dhahay saaxiib in la sixraana loo sheegay ninka oo YouTube-ka dhan laga sixray oo YouTube-ka laga soo raacay. Aniga mana isdhehaydin qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay inta badan maaragta horta sixirku wax jiro waayo, wax hadda ma arkin oo bilaabanayo ma ahan. Saaxiibkay wejiga dhinac iska bararay, waa garan waay. Adi ninka adiga wuu ani tusi doona insha Allah, sawirka tamleedka saarnaa ku arki doontii ninkii soo noqday xaalad adagu ku jiraa. Maxaa rabaa inaad usoo duceysiin, idinka ducoonii weydiisanayaa maantana idinku wax niigu yahay, maadaama asxaab qurux badan ay ugu xiran tahay. Axmed Turki cidda sixirtay habeenkii wuxuu taagan waa lii ceejinaa, dhuuntaa la qabanayaa, qof youtuber khamiis wataa ii imaanayo. Turki caqabad waxaa ku dhacday in oo maanta kaamirad iska daaya, YouTube iska daaye, ani iyo Axmed Shaah taana lama hadlo. Marka wixii ku dhacay waa garan weynay, dhakhtar iyo si loogala dawareegaye. Habeenka xaafaddaa ku booqanaa, xaafadda markaa u tagay ilama sheekeysanayo. Wixii ku dhacay waa garan waaye. Guriga qur-aan lagu saaray, dhowr mar qur-aanaa lagu saaray. Hataa markaan weydiiyey maxaa kugu dhacay, hadda ugu yaraan sida 2 bil way dhantaa umaleyna iyo 2 bil iyo bar camal YouTube ma soo ag istaagin. Waxaa dhacday habeen dhabeed in qur-aanka markii la saaray ay jiniye ka dhex qayliyeen oo la dhahay ninkan waa la sixray, YouTube-ka inuu iska daayo waaye, YouTube-ka inuu iska daayo waaye, YouTube-ka laga soo raacay. Ase kelina ma ahan, gabar kalena waa jirtaa oo youtuberad ahayd, saa u taqaaniin Suususey baa la dhahaa, janaalkeygana in muddo waa ku arki jirteen. Iyadana waa la sixray oo YouTube-ka way ka baxday, YouTube-ka laga soo raacay, habeenkii waa laga dhex qaylinaa. Axmed Turkina sidoo kale ku dhacday. Markay sidii ku dhacday anaga waxaa isku daynay horta anaga ilaah caafimaad hayo, wejiga dhan uu ka bararay. Axmed Turkigaa taqaaniin maa, insha Allah tamleedka sawirka saarana ka arki doontiin si wejigiisa u bararay, ama Axmed Turkigaa taqaaniin ma aha. Marka wuxuu sameynayaa wejigu dhiiqa marsanaa, ma garatay? Waa qof adig balaayo ku shaqaysanaysa waaye. Marka qofkaasi waxaa rabaa inaa saaxiibkay waa qaaliga ah inaa usoo duceysiin. Idinkaa maanta garab uu iiga baahan yahay, maadaama uu ahay caawiyaha dumarka mar walba. Adna waxa ani asi Axmed Shaah ma kala hari jirin, uu nala socdo iska daayo, uu nala sheekaysto. Long time aa noogu dambeysay. Microfonkan waa ku dhaaraada gabdhahan walaaley inaa soo dhaweeyaa rabaa. Ceejinayaan uu leeyahay youtuberada ceejinayo kolba shaydaanka wax walba dadka u miceynayo. Isaga wuxuu ku dhahay habeenka waa la ceejiyaa, musqusha markuu galaya hataa wuu ka baqaayaa. Adiga insha Allah asaga maanta ma awoodno inaan wareysano ama inaan inta soo fadhiisiino, sababtoo ah YouTube inuu soo fadhiisto ka doorbiday inuu iska daayo, ma fahanteen? Marka usoo duceeya inuu Ilaahay usoo celiyo caqligiisa iyo siduu ahaan jiray iyo caafimaadkiisa inuu Ilaahay taam aga soo dhigo. Marka waxaa rabaa microfonka inaan ku wareejiyo walaasha Hibo.
Waayahay, intaas waa qeybtii hore ee Axmed Maraq.
Uu kaga hadlayay, u faahfaahinayay arrinkaas inanka ku dhacay. Sixirku waa wax jira, walaalaha Soomaaliyeedow, ha loo duceeyo walaalkeenan Axmed Turki. Horey uma daawan jirin aniga reer Malaysia, reer Malaysia dhanba xoogga waxaan saaray ma beri dhaweyd dhexdaasa, siiba inta imika xoog waxaan usii saaray intii Astur soo gashay. Walaalaha Soomaaliyeedow, ninkaas walaalkeen ah waxyaabaha uu sheeganaya oo waxyaabahan aan kasoo sheekeeyey, marmarka qaar YouTube-ka adoo isla gal ayaa waxaad dareemaysaa culays. Inantii imanka saygeedu dhintay Hodanna way sheegtay, waxaasna waa sixir. Qofka hadduu aftahan yahay, qofka hadduu qof runta sheega yahay, qofka hadduu yahay qof ma garanaysaay hadalladiisu cadcad yahay, carabka bili-aadanka iyo ishuba dhagaxay jebisa. Sixirkaba halkaa inoo dhiga. Haddaba fahmaysaa, malaayiin shiiqi shariif leh ayaa ku daawanaya, kaa naxaya hadday doonaan. Bal anigoo karbaashkaygu cad yahayna bal ka warrama. Marka ninkan Axmed Turki ma daawan jirin sidii runtiya, laakiin habeen dhexdaasaan raadiyey muddo xoogaa ah muu soo gelin. Waan arkay xilligii fideoyadii ugu dambeysay weliba uu dad la sameynayay, keligii una ahayn, hablo la waday, gabar ka hadlaysa YouTube ka cabanaysa, weliba cabasho ahayd. Marka sixirka lagu sheegayo, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa la sixira, adigoo bili aadan futa ku xaarla ahna ka war. YouTube-ka markaan isdhaha soo gal, sida inankaasoo kale imika laga sheegayo, waxaa noqon jiray culays. Horda aan haynin baa hurdadu bay qabanaysa. Waan kasoo sheekeeyey. Hadda milaa bil baa kasoo wareegtay, bil weli bil ma gaadhin, hurda ay qabanaysay anoona mar qabin, wadna xanuun baan dareemayay, cabsi ayaan dareemayay inaan cabsanayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka uu leeyahay aniga hurda cunaha laygu dhigayna, waa inii sheegay inaa aniga hurda lay imanayay ay waxay eryanayeen. Markan uu kuleeyahay qof ii imanaya khamiis xidhan saga, aniga wax fara badan ayay imanayay, habeen dhan i eryanaya, waa aniga inii sheegay. Hadda fahmaysaa? Habeen dhan dad bay eryanaya, waa aniga lagu lahaa, waxna ima yeelina, waan ka badbaaday. 1001 jeer ka badan waxaan isku arkay oo riyo ah. Hadda ma fahmaysaa? Markan cunaha laysku dhigay la ceejinayana, anigoo fadhiyo xay ah, saacadda 2dii habeenimo ii tahan, inanta yar naaska siiya soo intaan xoogaa fiidka seexdan, inanta yar naaska siiya anoon cashayn baan gaajoodaasan shaah ku shubtay, koobka koob ku shubta, kabashadan saa u kabadan dhulka saa u dhigay, aan mobeelka kor usoo qaada, cunaha dhablaysiiyey dhab, naqaska korna waa usoo tuuri waayey, hoosna waa u dejin waayey. Timahayga ka badan inta aan hurday, anigoo hurda cunaha laygu dhigay, oo sidii qof cunaha uu kugu dhigay ku ceejinayo kale, oon qayliyan soo naqasku igu dhigay, waan qufacay sidii qof xayoonayo kale, hiq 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 hiq. Hadda timahaaga ka badan hooyaday baan u sheegaa, bal qur-aan isa saara, waa isdawey. Alxamdulilah, hadda aniga waa caafimaad qabaa, waana ladnaada. Waxaan isku daweeyey qur-aanka Ilaahay, diinka Ilaahay baan isku daweeyey. Maxaa la dhahay, waan qabsaday waddankanan joogo wadaado, qur-aan waa la isaaray, alxamdulilah. Horena waan isku saara iidii ahayd. Hadda ma fahmaysaa? Alabarina waan dhigtay, waad ogteen iidii, inkastaan YouTube-kayga basugi, laakiin TikTok iyo Facebookayga dadku way la socdaan, Snapchatkayga. Qur-aan badan ayaa aqalkayga ka daara anaan hore uga daari jirin. Habeenkii qur-aan soconaya 23 saacadood camal, 24 saacadood baan daartaa. Guriga waxaan ka dhigay, awal horena dadka heesaha guriga ku dhegeysta maan ahayn, laakiin guriga waxaan ka dhigay wada qur-aan. Qur-aankaasaan guriga u daaraa ciyaalkii anagaba. Wiilo yar aad bay u jeclaatay qur-aanka, waad igu daawataa oo Faadimo sidoo kale waaba ka heleen carruurtaydi, maasha Allah. Carruurtan waxaad ku tarbiyeysid. Sida runtii gurigayga qur-aan kamaan shidi jirin badanka. Welina intaan reer yeeshay aniga Xamdaan 13 sanaan reer leeya, gurigayga inta soo cararay qur-aan inta soo fadhiistay isaarama qur-aan calaa ilahay. Markaan Soomaaliya aaday 19kii waan isa soo saara, mar kalena xaggan markaan imid waa isa saara. Dadka hadda reer waqooyi nahay, xagga qur-aanka diinta saaritaanka qofka qur-aanka la saarayo lagu akhrinayo waana laga badiyaa. Runta ka hadlaya, amba iguna camba igu jeclaada, qurbahaana ku arkay taas. Soomaaliya iska badaa qur-aan isisaarka, sanadkiiba laga yaabaa hal mar aynu reerka qur-aan isi saaro. Marka haddana hooyaday way aamini weyday qur-aankan isa saaray iyo aqalkayga waxaan ka shidaya wadaad ayay Burco iiga qabata. Wadaadkaasaa teleefonkayga iga soo wacay, hooya isoo wacday. Guriga hooyuu tagaa salaadka maqrib markuu tukado, dhegta ay labada dhigood ban xadhiga dhagaha gashada, halkaasoo qur-aanka igaga akhriya. Wadaadkii markuu sida hal wiiga qur-aankii dhagaha igaga akhrinayay, Oo aan u dhegaysanayay oo qalbigayga waxaa saa u dhex yaacayaan oo ilmadu iga daadataa oo jirku waxaan kura jirku isaa ii diidmaa oo waxaan kura si kale aan noqday oo aan waxaan kura dhinac walwalkii hoda wixii waa iga ba'een oo jirku saasuu ii gariiragagagagag aan noqday. Ayaa haddana waxaa lai soo dubay WhatsAppka, ayaa haddana wadaadka wuxuu igu soo dubay codod daadheer oo koobi ah oo qur-aan ah. Habeenkii markaan seexanayo, maalintii markaan jidkaa marayo, markaan carruurta kaxaynayo, meelaha ciyaarta geynayo, markaan suuqa u soconno, markaan cuntada karinayo, markaan wax aqri, qur-aankaas dhigaha gashada laysoo dubay. YouTube-kan daarta, dhigaha gashada. Qur-aan baan anigu ishii iyo sixirkii iyo carabkii bini'aadanka iskaga dilay. Ilaahay baan aaminay, Ilaaha qaniga qaadirraxmaankaanan aaminay. Hadda ma fahmaysaa? Awoodda Alleh ayaan aaminay. Ninkaas qur-aan ha la saaro. Ninkaa walaalkay ah YouTube-kaasaan uga cararayay, anigu uga cararaya, waa ujeedaa. YouTube-kii dhan baa naca, YouTube-kii dhan baa naca. Sida inankaas u sheegaya fiidiyoyan YouTube-kayga ka guraan ilaa 100 video YouTube-kayga haddii dib loogu noqdo, ilaa 100 video baan gura, ilaa 100 video waa gura, waa run. Fiidiyoyo fara badan, ilaa adigu 30 video markaan hablaha islalaanaya cafiska dalbanayay ayaan saarayba. Laakiin fiidiyoyo fara badan oon cid igu qabsan, oon cid igu oran saar, oon ayaa iska gura. Wax kastaba le kantuur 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 xun bay igu diray. Markaa Soomaaliyay, sixirku waa jiraa, ishuna way jirtaa, carabka biniaadamkuna waa jiraa. Qofka waxbuu haystaa, lacag buu haystaa, waa taajir, laguma cawriyo, aftahanimadiisa lagu cawri karaya. Ma garanaysaaye, Ilaahay balaaqadu siiyey. Balaaqadu dadku qofa su yaqaana waa hadalka iyo codkarnimada iyo hadalka sida loo kala hel ogyahay, dad baa yaqaan lagu cawri karaya. Hodan Online way sheegtay, waxay tiri waxaan dareemayaa culays garbaha, waxaan dareemayaa bay tiri in ma garanaysaaye dayadu geeri baa saarneyd baan dhihi karanaa, laakiin waa staantii aan anigu YouTube-kayga kaga sheekeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, ogaada, qur-aanka gurigiina ka shita. Alxamdulilah, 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 Ilaahay baa mahadda iska leh. Shacabka Soomaaliyeed markasta qoraalada fiican iisoo qoraya ee gurigaaga qur-aanku akhri markaan kasoo sheekeeyay baa mahadda iska leh. Ilaaha qaniga Cabdiraxmaanka untaa mahadda iska leh. Inaan dadka qofkaa wax kuu sixiraya inaad dhimatid buu ku rabaa, laakiin ta Allah welina haysa alle teedii xagga Allahna ka dhimaan ku noolnaan ku soconaynaa. Na qalaf madow baan noqda, na gurigaan ku dhex wareegay, na banaanka waan u bixi waayey, na guriga dhexdiisaan saa u fadhiyey. Waxaaba laygu talagelay baa lagu yaana sixirkii lay qabtay inaan labada gacmood saa ii laabnaadaan, aanan waxba qabsana, lay aamusiye afkana. Guriga dhexdiisaan saa u fadhiyey. Marmarka qaar waan iska ooyi jiray, YouTube ma soo geli karaynin. Haddee muddo 2 bilooda waxaa arkayay madax xanuun baan dareemay badan, timihii baan xiray, xitaa ayaamaha isoo hayay waxan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ku uri waxyaabo fara badan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah baa mahadda iskale. Bal waxaan ku soconaynaa qaybtii kale. Habluhu maxay iyaguna ka dhaheen? Hablaha walaalihiin ah ee inamada garabkahooda ah, Astur iyo Hibo. Waxaa weeye sixir baa inankaa haya, qur-aan saara walaalayaalow, inankaa qur-aan ha lagula dadaalo. Anaga maasha Allah odaygayga kharaalahaas isaga qur-aan badan qalka noogu shida markaste. Odayga qur-aanka waa dhameeyey, waana bartay, maasha Allah, waa lagu akhriyaa qur-aan. Ninka hala saaro, ninka qur-aan ha lala ogaado. Waayahay, bal waxaan gelaynaa qaybta labada hablood waxay ka dhaheen.
Maanta halkaa waxaa soo fariisanay asxaabay, waa ujeedaan in maaragtay midkeena maanta iska yara darsan yahay. Axmed Turki wuxuu ahaa ninka keliya aan ka daawan jiray YouTubeleda Malaysia. Haddeerna YouTube-kii wuu ka cararayaa. Waxaan rabaa asxaabay inaa usoo duceysaan. Maanta ducunoo ka baahan yahay walaalkeen. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa usoo duceyn doontaan. Ilaahayna maaragtay cadowgu waa iska fara badan yahay shaydaanka ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad sariica siiyo. Idinkana sidoo kale inaa usoo duceynaysaan ayaan rajeynayaa. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, afarta qof oo isku timaada waxaa la yidhi qof ka mid a ayaa ducada laga aqbalaa. Dad badanoo insha Allah waxaa jira ducadooda la aqbalayo, annagana Ilaahay kuwaas nagu daro. Walaalka inaan u duceyna halkaan soo fadhiisana maantay. Qof xanuunsan oo walaalka ah oo wiilka garabka siin jiray gabdhaha ah oo maantay kaa xanuunsan, waa dareemi kartaa murugta aad dareemaysaan, ma faraxsanin. Insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaaliya inaa usoo duceysaan. Duca meehe, wax kale uma qaban karna maantay. Haddana waxaa ku wareejinayaa Asturan.
Marka Asturo intaa ku wareejina, hal mar laba erayaa dhahayaa. Waxa waaye asaga wuxuu ahay dadka afka adag oo mar walba hadalka aan la gabanin ama mar walba dhibka ka dhaca Maleeshiya soo gudbiyo. Maadaama ay maantana ay caqabad u imaatay, uu dhahayo YouTube dhan ma rabo, Oo YouTube-ka u soo uray oo asagana xaaladaas uu ku sugan yahay. Videoga inaan mar hore duwaa rabay, intaas waxaa ka baqaaya inuu asa calool xumo iyo dhibaato iyo aan kala kulmo. Maanta go'aan waa qaatay, maadaama uu ka sii daraayo oo xanuunkiisa uu sii ziyaadayo, u soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo. Idinka ducadiinana aqbal waaye. Dadkii daawanaya waxaa laga yaabaa dad wadaada, dad qalbi nadiifa, dad sadaqo badan inay ku jiraan. Marka waxaan iga codsanayaa ducada xaggiina waaye. Asuna soo dhawaad.
Wallaahi Axmedow, waa dhowahay. Axmed Turki maasha Allah wuxuu ahaay qof, maxaa la sheegay, dadka Malaysia jooga caawiyo, ama haddee tahay dhan qaxooti ama haddee tahay, maxaa la sheegay, dhan kasta ay tahay.
Dhan kasto
Waayo asi wuxuu ka tirsan yahay afhayeenka qaxootiga Malaysia waaye. Marka maxaa la sheegay, maadaama uu hadda maalmahana shaqo ma aadin, waxna ma qabsado, qof wuxuu iska yahay guri iskaga xareysan. Allahu aclam, Ilaaha naga cilmi leh waxa ahaayo wixii ku dhacay ama wixii haayay Ilaaha nago.
wejiga dhanaa iska bararay.
Marka wax walbana waxaa leenahay waxay ka imaadaan xagga Rabbi, wuxuu Ilaahay kugu talagala keliya kugu dhacan, wax kaleetoodo Ilaahay soo ag marina ma kugu dhacan. Xanuunkan waxaa leeyahay waa dembi dhaaf. Marka waxaa leenahay walaalka Ilaahay ha caafiyo.
Asxaabta, markuu maqlay YouTube-ka laga raacay, dhibaatada YouTube-ka waay, waa lagu sixray, markuu maqlay janaalkiisa wuu qabtay, videoyaasha ku jiray dhan wuu dhileeday, subscribe bis uu ku reebay. Maanta Axmed Turki maxaa garab uu niiga baahan yahay, u soo duceeya asxaabteena qaaliga. Videogan videoga waxaan iiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waaya, maasha Allah, tabaarakallah. Astur iyo maxaa la dhahaa Hibana way hadleen. Waa salaamaya hablaha, waa u taaganahay, maasha Allah. Lambarkayga meeshana YouTube-na lambar laskuma qori karayo, waana u baahnaa Astur inaan ismaqalno insha Allah. Astur abaayo, haddaad imaqlaysid taleefonkaygan afka ka yeedhinaya, isku day inaad qoratid insha Allah. WhatsAppka waan ku baahanahay insha Allah, arrin baa iga soo kaa galay, iga ila soo xidhiidh Astur. Haddaad taleefonkayga aan ku soo qoraya, haddaad wada dhegaysatid insha Allah, clipka aad dhamaysatidba, hadduu Ilaahay idmo, lambarkaygan kuu yeedhinaya. Laguma soo qori karayo xitaa YouTube-ka, waa lagugu qabsanayaa. YouTube-ka wax badan baa laga bedelay. YouTube-ka waxaa lagu soo daray wax badan, sidii TikTok oo kale, heesahaad isku dulduubi karaysaa oo hawl yari ah. Marka taleefonkaygan kuu yeedhinaya, telefon 004917660919 201. Wakaas Astur, insha Allah ila soo xidhiidh Astur ayaan sheegaya. Muhiimaddu waxay tahay marka walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran YouTube-kayga waad aragtaan, hablahana way hadleen, maasha Allah tabaarakallah. Hablahan kulley waxaan filayaa waa isku tiin hadda, maasha Allah. Gifti ay siiyeenna waan arkayay, walaashood ay u soo iibiyeen, maasha Allah tabaarakallah. Aad baan ugu farxay walaahi, waa soo sheergarayay, waad aragteen dhinacayga. Dee horey u socdaa reer Maleeshiya, dadka halgamayaasha ah ee dulmidiidka ah baa tihiin, gacmaha isqabsada, horey u socda, qofkii jilicsanna kor u soo qaada, qofkii baahan kor u soo qaada. Astur iyo Axmed waan arkay sidaad u sheergarayseen qisadii aan ka soo hadlay iyo kelibo badan aad ii sheergarayseen waan arkay. Waxaa tihiin youtuberada keliya ee aniga aanan ka codsanin inay ii sheergareeyaan ee ii sheergareeyey. Sida Astur ay ku dhacday qisada ah sheergareynta, aniga Xamdiya waa iigu dhacda, laakiin aniga layma oran lacagna keen, laymana oran alaabta soo gudbi, laakiin wax kale ayaa laygu jawaabay. Dad badan oo aynan ka filanayn oo caan ah oo qaarkood aan u soo heliyeyna igaga dhacday, cadeymihii oo dhanna waa haystaa. Marka way jirtaa dhibaato fara badan. Waxaa jira nin kaloo isagana youtuber ah oo Malaysia jooga oo dad hablo yaryar oo masaakiin ah dhibaateeyey oo yidhi YouTube soo ammaanaa, video soo duubaa dhowr bilood ka hor. Markii loo duubayna qabiilkoodii markuu ogaaday ka cararay. Ayagan arrintaas qoysku waxay dhahaan waan kula wadaagaynaa clipkii, wax kasta, cadeymihii. Waa kolley reer Malaysia way is ogyihiin. Kolley hawlo badan baa ii yaalla. Waxaan rabay inaan ayaan nita xitaa ka hadlo inaan ka yar ee dhibaatada u geystay iska cafis aan dhaho wadda xaq waan u marin karaya ayaana walaal iska cafi. Waxa weeye kolley waan sixrinaa buu yiri, sixirku waa wax jira, qof waa lagugu sixri karaya, waa lagu nacsiin karaya, waa lagugu diri karayaa. Ilaahay dartii ku cafi baan ku dhihi lahaa. Waa wiil Soomaaliyeed, kolley arrinkaaga kama soo hadlin markii horena, maadaama aanan aad cabinaysayba dad badan aan ka hadlin youtuberaha ahaa baan arkaa hadda ka hadlaya oo ku soo qaatay, marka horena ku dulminayaan arkayay. Marka muhiimaddu waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed aan isku hiilino, runtana aan isku sheegno. Waxa weeye waxaa kaloo jirta video wareegaya hadda, gabadh fanaanado caan ah, ma garanaysaa, hoosteedii meelaha la wareejinayo.
Intii aragta way aragtay, intaana arag kole maqal way ku maqashay. Ayadana waan kasoo hadli doonaa habeen dambe hadduu Ilaahay idmo arrinkaas. Aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaanba. Joos saaxiibadayda aan hawada ku saaxiibeynayo, sharaf iyo cis iyo karaamaa leedihiin. Aad iyo aad baana idiin salaamaya, waad mahadsantihiin. Bye bye, one love. 50,000 waxaa inooga dhiman wax yar, 50,000, maasha Allah. Intii Astur iyo maxaa la dhahaa Xabso Queen iyo maxaa la dhahaa Axmed Maraq ii share gareeyay YouTube-kayga iyo maxaa la dhahaa King CK, xoogaa waxaad moodaa inay dadku aada usoo bateen. Dee waan iniga hayaa abaalkaas. Meel kastaad joogtaan iniguna walaalayaal waa mahadsantihiin. Guriga gobonimo ayaan inii rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.